Haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe isaar. Haddii aad like-ta igu dartana, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Tahay qof dhahaya arkay gabadhan balwaday soo isticmaashay wuu adi maxaa meesha ka qabanaysay? You adiga maxaa meesha ka qabanaysay? Why? Maxaa meesha ka qabanaysa adiga? Jannadaa ku jirtay. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu gadaa ka carfa. If inay gabadhaas tahay gabar balwad leh, abbaa adigana balwadaad leedahay. Qof walba qofka kaloo ballansadaa. Business markaa ku jirto, business women saa la kulme. Xashiishley markaa tahay, xashiish women saa la kulme. Marwo markaa tahay, marwo dadka marwooyinkaad la kulmaysaa. Okay, marka gabadhan tooshka ku hayay, gabadha waa xashiishay noo cabtaaba kasoo qabo, waaba alkuliisata nahaabad ah, adigana qabiilkeeda la eta you are nahaabad ana alkuliisto kale. Waayo qof walba qofkiisuu raadsadaa. Wallahi been kuuma sheegaya. Aniga hadda kula hadlaya qofka benefit iga soo galayso, business wado oo wow, dadka sasafro oo lifestyleka dadkaasaa follow garaynaa, because hoobkayga waa adigana hoobkaaga ahaa soo maha. Gabadhan balwad maadaama isticmaasho. Dadka filmaanta jira, let me tell you something. Dadka filmaanta jira, marka ani YouTube aan leeyahay oo kale, waxaa raadin jira dad filmaan ila jiro. Okay, so by the way, waxaa isku raadstay inaa qabtiin. Ma run baa sheegay mase been? Waxaa jira been iyo barabaganda magaalada laisku geliyo. Wallaahi aniga hadda kula hadlaayo been idinma sheegayay. In my life, in my life, caruurta Allah iga qaado, inaanan qof bili-aadana in my life, waa noloshayda, ta kaamara qaatay qof bili-aadana wax fadeexaa kama duubin. Ilaahay kansar ha igu rido. Magaalada waxaa igu jirta Rayaan Bajaaj. Kaamarada no, hal waxa aniga jira bis gurigeyga kaamaraa iigu dhegan, wax kalena uguma dhegsan. Balwad laguma isticmaalo. Ilmo yaraa ii joogo, naaga shaqaalooyin uga tagtaa. Marka aniga gurigeyga kamarada igu dheganayd, wixii ka dhacana markaa waaba dhaceen, moogtahay. Laakiin aniga qof nolosheeda inta ka dhiman, xitaa Snapchat dadka wax sirsira iska duubaana, aniga xitaa nafteeda sir isagama duubin. Anugu inuu qofkii ila noolaa oo ninkeyga inuu duubto ma sheegin, laakiin aniga iskama duubin weligey weligey. Soo marka waxaa jiro waxyaabo la dhaho inteed fadhidaa maqaaxiya? No, airportka joogaa, maqaaxi VIP a ku jira oo kamarad loo ogoleen. Okay, only dadka business womenska ah soo galo iyo dadka shaaftada haysto. By hour waa 3500. Okay, waxyaala adifaana isbabiyo. Habeenka ma seexdo oo wallahi maalinta saacada yaraa soo jeedaa. Marka mid baa idiin sheegayaa, xaggee joogtaa? Qalbi baa iga baxdeen. In my life, wallaahi oo bilaa oo tallaa, qof ceebtiisa ma raadin. Banaankaas wixii laga sheegana wax iga gala ma laha. Intaasoo fanaana aqaanaa, war fanaaniinta qaar oo waxaa aqaanaa aad sida adduunku jeceshiin, weligay Snapchat xitaa la duub ma dhaho. Waa isbaranaa qofka si privacy ah, dadka waa isnaqaanaa. Okay, so marka mid baa idiin sheegay, aniga weligeyna qofna ma aamino. Inta badan